Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Hiiraan Weyn, magacaygu waa Cabdulaahi Abukar. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaarayo magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xasarado markaasi iska soo horjeedo oo ku aadan qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee la qorsheeyey in maalinta Axadda ee foodii inagu soo hayso lagu qabtay magaaladaasi. Kuraasta ugu adag waxaa ka mid ah kursiga Hob 69 oo afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdiraxmaan Odowaa. Kursigaasi waxaa kula tartamayo Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in wadooyinka qaar ee magaalada Gaalkacyo ay xireen, kuwaasi oo kasoo horjeedo habka loo marayo kuraastooda golaha shacabka. Waa kuraasta ku matalaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in kuraasta qaar shakhsiyaad loo xiray, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay wataan ciidamadan ama maleeshiyaadka gadoodsan ee wadooyinka qaar ee magaalada Gaalkacyo lagu arkayo. Goor sii horeysa waxaa baraha bulshada qabsaday sawirada maleeshiyaadka hubeysan oo ku hubeysan markaasi hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo wararka qaar ay sheegayeen inay dul degeen hoyga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo goor sii horeysa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dambeeyey xiisadan ka taagan magaalada Gaalkacyo xilligan, asigoona ku eedeeyey in kuraasta qaar uu xiray shakhsiyaad uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku fadhiyeen kuraasta iyo shakhsiyaad uu sheegay in asaga uu wato. Hase ahaatee uu sheegay in madaxweynaha Galmudug oo hareer marayo ee bulshada Gaalkacyo uu sheegay in musharaxiinta qaar ay wataan danahoodana ay ka dhex arkayaan uu xilligan ka weecinayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmo ka hor waxa uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo si uu u qabto xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo doorashadooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, isagoona kala kulmay diidmo adag bulshada qaar oo sheegtay in kuraastooda uu xirayo shakhsiyaad gooni ah, in kuraastooda uu xirayo shakhsiyaad gaar ah. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Galmudug ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin ciidamada maanta lagu arkayay magaalada Gaalkacyo gadoodka ay sameeyeen. Hase ahaatee uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay degan tahay. Sida daawadayaal aad fideoga ka arki kartaanba, halkan waxaa ka arki karaysaan ciidamada qeybahooda kala duwan oo markaasi gaadiidka dagaalka wata, kuwaasi oo lagu arkayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey magaalada haatan ay sheegayaan in wadooyinka qaar ay u go-an yihiin maleeshiyaad beeleed, kuwaasi oo kasoo horjeeda in kuraastooda loo xiro shakhsiyaad gaara. Daawadayaal, wixii wararhee kusoo kordho halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.